أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iska warama Soomaali weyney, meel walba aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynaa bashbashii, barwaaqo, cimri dheer ee caafimaad suuban iyo cibaadad wanaagsan iyo cadowgiina oo Ilaah idinka kormariyo. Maanta cashirkeenu waa cashir aada muhiim u ah. Waxaynu kusoo qaadanaynaa sixa nafsiya ama caafimaadka maskaxda. Caafimaadka maskaxdu sida caafimaadka jirka ayuu muhiim u yahay, leano jirka dhan waxaa laga kontaroolaa madaxa. Sidaa daraaddeed, sidaan dhakhtar u tagno, dhakhtarka 10 faracuu ka leeyahay: madaxa, dhuunta, indhaha, dhagaha, sanka, lugaha, dhiigga, ragga, dumarka, lafaha. Waxaasoo qeybo kale ah. Maskaxda inta badan lama saaro xoogga sida jirka loo siiyo. Marka maanta waxaynu kala baranaynaa dhibaatada ku timaada ama caafimaadka maskaxda iyo sida lagu garan karo iyo sida loogu hortegi karo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mental health pattern affect feels, thinks, behave and interact. Mental health pattern waa yaro dheeriya coga casharada iyo kalimaadka iyo iyadoo aan dhowr qeybood ka dhigay. Qanaa kalena waa furno Facebook ah oo Facebook ah. Dhakhaatiirna insha Allah Soomaaliya ajaanib leh waa keenayaa si caafimaadka maskaxda si doora noogu wada sharxaan haddii Ilaah yiraahdo. Mental health pattern affect feels, thinks, behave and interact. Mental health pattern affect feels, thinks, behave and interact. Caafimaadka maskaxda waa qeyb bedela fakarka, isdhexgalka iyo dhaqanka. Caafimaadka maskaxda waa qeyb bedela fakarka, isdhexgalka iyo dhaqanka. Fakarka yacni qofka siduu u fakarayo. Qofka wuxuu ku fakarayaa inuu waxyaalo xun sameeyo, inuu isgubo, inuu isdilo. Isdhexgalkan waxaa keenaysa inta badan qofka wuxuu aanaya keli, qayladuu nacayaa, iftiinkuu nacayaa, buuquu nacayaa, iyo dhaqan xumo qofkii lagu yaqaano fiicnaabaa isbedelaya, inuu qayliyo, inuu wax tuuro, inuu dadka aflagaadeeyo. Isbedelkaasoo dhan buu ku sameynayaa maskaxda. مرض النفس هو نمط أو تغيير في التفكير أو الشعور أو التصرفات. مرض النفسي أو نفسية هو نمط أو تغيير في التفكير أو الشعور أو التصرفات. Cause obstruction and disruption a person's ability to work. Cause obstruction and disruption a person's ability to work. It cause obstruction and disruption a person ability to work. Wuxuuna sabab u noqdaa buuqaasu qofka isbedelkaas tafkiirka, ama qofka inuu keli noqdo, ama qofka inuu dhaqan bedelmo. Waxay ku sababaysaa qofkii ama ay ka xanibaysaa ama ay carqalaynaysaa kartidii qofkii uu u lahaa inuu shaqaysto. Maha shaqadii uu banaanka, xataa shaqadii gurigiisa, shaqadii naftiisa. Waay naftaada shaqay u baahantay inaad isnadiifiso, inay ilmaha hadaad leedahay ilmahaaga nadiifsato, gurigaaga inaad nadiifsato, inaad sida dadka u noolyihiin u noolaato. Waxyaalahaasoo dhan ay kaa xanibaysaa ama ay ku carqalinaysaa kartidii qofnimo oo aada lahayd, haddaad dumar tahay, haddaad rag tahayba. Waayo qofkii wax kaloo arkaya, cod yar markuu maqlo wax kalaa la muuqanaya, dabeecaddii baa isbedelaysa, si u fakaraya isbedelaya. Dhibaatooyinkaasoo dhan ay usoo jiidaysaa qofkii. تتسبب في عرقلة أو تعطيل قدرة الشخص على العمل. تتسبب في العرقلة أو التعطيل قدرة الشخص على العمل. Child's delay, disturbance and age appropriate development. Child's delay, disturbance and age appropriate development. Ilmahana maxay ku sameynaysaa? Daahitaan caruurtii ama carqaladeen oo ah oo aan da-doodii ku habboon horumarinta. Ilmihii markuu weynaado, sida marka ay noqoto kaleeto jiradan kaleeto hadda soo badato, child autism, Autism maxay tahay? Cunugii wuu korayaa jirkiisii, laakiin maskaxdiisii ma korayso. Dadkeena caadiga sideen awal nahay, qofka jirkii caqligu isla koraa. Cunuga markuu yaryahay kelmad yar yar uu leeyahay, siba uu soconaya, marba uu weynaadaba jirkii iyo maskaxdii way isla socdaan. Autism maxaa waaye? Waa vice versa. Jirkii waa korayaa, laakiin maskaxdii waa maskax ilmo. Qofkii weynaanaya waa 10 jir, 15 jir, laakiin maskaxdii waa 4 jir, 5 jir, 7 jir, intaasay maskaxdii tahay. Waa nooc min anwaaci alamraad. Waxa keena, sababahay yimaadaan, waxa sababa, waxyaalahaasoo dhanna wayn baranaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Child delay disturbance, inuu cunuga dib u dhaco, and age appropriate development, inuu cunugii markuu jiran yahay lama hana qaadi karo ilmihii la da-da ahaa. Cunuga markuu jiran yahay ama maskaxda uu wax ka qabo, waa inta badan ilmaha si dadka waaweyn mana sheegan karaan waxaasaan qabaa, meeshan ay xanuunaysa. Cunugii ma oran karo sidii dadka waaweyn. Marka waxay ku keenaysaa cunugii inuu dib uga dhaco ilmihii la faca ahaa, lamahaan qaadayo ilmihii la cumriga ahaa. الأطفال تسبب لهم إيش؟ تأخير أو اضطراب في التطوير المناسب لعمره. للأطفال تسبب له تأخير أو اضطراب في التطوير المناسب للعمر، يعني inuusan cunugii la jaan qaadin ama uusan la soconin ilmihii la cumriga ahaa, inuu cunugii baqo, inuu hooyadiis un markuu arko ama aabihiis isku laabo, dadkii kale inuu ka baqo, banaan marka iskuolka la geeyo kaleeto inuu dadkii dhan wax qariib u arko. Waxyaalahaasoo dhan maxaa keenaya? Waa jirooyinka maskaxda gala. Ilaahay naga wada caafiya kullina, Allah naguma keene, inta qabtana Allah ka caafiye. Marka innaga hadda Soomaali ahaan dagaaladii dhacay 30 sano oo dhibaato ah, dad badan ama boqolkiiba in badan ay nagu keentay jirooyinkaas ay gaartay, qof walba dariiqa oo biukhra ay u gaartay, waayo dhibaato waqti dheer soo socotay waaye. Marka kulligan Allah naga wada caafiyo. Laba nooca loo daweeyaa, nooc dawo ah iyo nooc jalsaad ah, ama jalsaad maxaa la dhahaa, la tashi. Kiniinigu inta badan markay uu fudud yahay ama bilbilowga uu yahay wuu caawin karaa, laakiin markuu xaalado weyn noqdo kiniiniga qofku wuu sii dilaa. Marka semberin dhinaca dawada laguma degdego. Qofka markay mawduuciisa uu dhow yahay, la tashasho dad cilmiga maskaxda fahamsan aad la tashatid ama uu ku caawiyo, sidaan suubi kan maa isku aragta, haa, sidaan yeel, saana isku aragtaa, saan yeel, waa kaa caawinaysaa. Dawaha ayaan lagu degdegin. Dawa ku degdegidaysa maxay dhibaato keenaysaa? Inuu jirkaagii barto dawadii oo hadhow hadduu waayo, waa sida drugska oo kaleeto. Darooga markuu jirka barto muxuu noqonaya? Qofkii markuu waayo inuu iscuncuno, inuu isdilo, mindiyuu qaadana, xabaduu qaadana, wax walbuu haayo, qofkii hortaagnaa uu rabo inuu wax ku dhufto si wuxuu uu rabo uu u helo. Intaan iyo ka badanba insha Allah waa qaadana casharada soo socda, waa cashar aada muhiim u ah. Channel kalena waan furno Facebook ah oo dad badan oo arkin oo dhah YouTube ma arkin, Facebooka ka arkaan. Dadka walaalihiinana la gaara, iswada gaarsiiya. Allah idin caafiya, bashbashii barwaaqo, cimar dheer, cibaado suban iyo cadowgiina Allah idinka kormari meel walba aad joogtaan. Cashar walba oo aad rabtaanna waxaasaan ka rabnaa, meesha community-ga ama commentiga ay ugu soo reebi kartaan. Aadaan u mahadsantihiin walaalahay Soomaali weyn oo qaaliga ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.